Siyaasiyiinta Soomaalida inay si saxa u fakeraan. Dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii loogu goodin jiray amnigaan dhimayaa iyo intaan ciidan aruurinayaa iyo intaan xiise uma qabaan. Waa halmaameen dadka Soomaaliyeed waxaas, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaas way u soo joogeen muddo dheer, Ilaahay baa ka bixiyey. Ama Shabaab ha ka timaado musiibada iyo qabqac iyo qaraxdoodii iyo dhiiggii daadanayay, ama nin siyaasi ahoo maalin intay uu iska xanaaqay suu raba iska yeelay ha ka timaadee, dadka reer Muqdisho waxaa way ka gudbeen. Waxay u jeesteen nolol, waxay u jeesteen dhismo, waxay u jeesteen inay hawo iyo dabayl macaan oo nabadeed oo raaxa leh inay ku raaxaystaan. Qofku markii uu salmigii u fadhiisto oo uu amni helo ayuu ka fekeraa nolosha inteeda kale, laakiin qof aan amni haysan nolol uu ka fekera ma leh. Amniga maanta ay magaaladani ku raaxaysanayso ee dadka Soomaaliyeed ay ku raaxaysanayaan, ee habeenkii ay waddadu jaam tahay, ee aan wax mashaakilihi dhicin, alxamdulilaah, bilaash kuma aha. Wiil Soomaaliyeed ayaa taagan. Waxaa waaye system camera dhegsan, wiil Soomaaliyeeda meel u fadhiya, gabar Soomaaliyeed isha saa ugu haya. Waxaa waaye boqolaal baa ku dhimatay, boqolaal wiil baa ku dhimatay iyo gabdhaba leh ayaa ku dhimatay. Malaayiin dollaraan ku bixinnay oo dadka Soomaaliyeed laga qaaday ayaa lagu baxshay. Iskama iska adduunka aynagu taageeray, iskama imaan, wax iska soo yimid maaha. Oo Shabaab intay yimaadeen maysan dhihin layntii baan ka dharagnay dadka iyo dhiiggoodii oo waan iska daynay, maysan dhihin. Maalin iyo habeen waa la hor taagan yahay. Khaliyadaa la qabtaa, koox meel ku jirtaa la soo qabtaa, markay soo fakarayaana la ogaadaa, xaggana waa loo fadhiyaa, xaggana waa loo fadhiyaa, ayagana waa loogu dhex jiraa. Shaqadaasoo dhan ayaa habeen iyo maalin socota. Nin intuu iska yimaada marka inuu yidhaahdo waxaas cost kuma fadhiyaane, waa in la burburiyaa. War ha burburinine, waxaa waaye Villa Soomaaliya kursigu yaallaa, Villa Soomaaliya imow, aan ka wada hadalno, waxaad tabanaysa sheeg, waxaad haysa keen, meesha loo soconaya aan keenno, meesha loo dhaqaaqayo meeshaas aan ka wada heshiino.